Allaha u naxariistay, wiil ka soo jeeda bariga Boosaaso ayaa lagu toogtay ama uu ku toogtay wiil ka soo jeeda Warsangeli oo bariga. Wiilkaasi askari buu ahaa, laakiin amarka Somaliland ha ahaada ciidan Somaliland. Laakiin walaalayaal, dadku waxay isla dhex yaacayaan iyo waxyaabaha kale ayaan doonayaa runta iyo xaqiiqada inay naga sheega walaalayaal. Qabri bayna sugayaa, 2 mitirayna sugaya walaalayaal. Hadalka haddaan kolba sidiisa maaha si kale u qaadnana, waxaan waa wax la qoraya walaalayaal, waa waxaad ku kasban kartid, aad ku geli kartid naar, aad ku geli kartid. Haddaba waxaan nii hayaa say wax ku dhaceen baan nii hayaa. Waxaan ku hayaa wiilka yari calan buluugana ma sidan. Saananu sheekada soo indheindheeya ama dadaan la hadlay isbitaalka jooga Boorama, markii askartu ay isku xoobeen isbitaalka la diidanaa dadku inay u galaan ama sawiraan ay ka soo qaataan, askarta ayaa isku weer ku xidhay, muxuu ahaa, maxay ahayd inay isbitaalka ugu weyn ee Boorama. Kabacdi ka yar ma sidan calanka buluuga ama waxa lagu dilay isagiyo askariga ayuu maran dhex maray walaalayaal, maran uu dhex maray. Kabacdi ka yar markii itixaan bay gelayeen uu ku soo iloobay telefoonkiisii. Waad ogtihiin Jaamacadda Camuud marka la galaya itixaanka dadka telefoonada waa laga reebaa. Haddaba telefoonkii ayuu kusoo iloobay gudaha dhexdiisa. Kabacdi ka yar tiisa ayaa dhammaatay, xabad bay kaga fakatay wiil ka soo jeeda Warsangeli oo bariga walaalayaal. Dad baan arkaya wax isla dhex maraya oo Isaaq baa wax dilay iyo Isaaq baa ka dambeeya filinkan iyo walaalayaal, dadkun baa laisku kicinaya. Waxaan waa been weeyaan, Isaaqna waxba ma dilin. Dadka Majeerteeno u istaaga dhexdoo baasaboorada u diiday, waxaas waa been walaalayaal. Dadka waxa la doonaya in faji iyo balaayo laisku dhigo. Sida kale Gadabuursigii Isaaq waa isku weerariyadaan, laakiin filinkan filin Isaaqna ka dambeeya maaha, Gadabuursina ka dambaysa maaha. Ka yar waxa dilay askari baa dilay ka tirsan ciidanka Somaliland. Isla markiiba qabiilkiisa waa la ogaaday, sababtoo Soomaalida iminka qabiil bay aad u barteen walaalayaal, oo macal jaamacadda laftigeega ayaa qabiil lagu dhigtaa. Hadda waxaa la sheegaya in ridda layskugu dhufanayo, laakiin waan eegi doonaa banaanbax iyo waxaasay leeyihiin. Laakiin saan arkaya jaamacaddani iridda ayaa layskugu dhufanaya. Iridda waxaa layskugu dhufanayaa reer Boorama. Dadkii way ammaankoogii way ilaalin kari waayeen. Maaha kow iyo laba maaha. Reer Boorama waxaa la moodaya marti wanaagsan baa la moodaya, laakiin martidii way cunayaan walaalayaal. Waad arkayseen, reer Boorama waxaa la moodaya dad loo martiyaa la moodaya. Inta badan hore baa nagu sheegay dadka Gadabuursi wax loo martiyo maaha inaguri walaalayaal, haddaad Soomaali wax maqlaysiin weeyaan. Haddaba Gadabuursiga dadka rajo ka sugaya ee jaamacaddooda maanta rajo uga sugaya ee doonaya inay sii dhigtaan dadka reer barigii, ay doonayaan inay sii dhigtaan dadka ka yimiday galbeed, koonfur ka yimiday. Haddaba meeshaasi rajo ma taalo. Nin kasta uu ciyaalkaagii dadka ay daawanaya usina sheer garaya, waalidiinta ay daawanaysa, waa nin kastoo ilmaha kala soo carar meeshan. Isaaqii Gadabuursi baa is haysta oo ku hardamaya waxyaaba. Gadabuursiguna waxyaabo waxay wadaan, waxbay qalqalinayaan. Marka waxaynu odhan leh inta ciyaalkiina meesha lagu dili leh, ciyaalkiina waxbarashada u yimid. Bal ninka la dilay Boosaasu ka yimid, wiil da'yar buu ahaa oo 21 jira. Haddaba waxaa laga baqayaa in dagaal uu dhex mara Gadabuursigii Isaaqa. Haddaba waxaan dadka bari ka soo jeeda, waar meeshan ciyaalkiina meesha jaamacad baad ciyaalka usoo dirteen, reer Boorama mas-uuliyaddii ma qaadi karaan. Wakaad arkayseen sidii ciyaalka u hadlayay odayaashii waaweynaa haystay jaamacadda. Way dhacdayo, askari baa sidan idho. Wakaad arkayseen, askarigii lama xidhin, ninkii wax dilay lama xidhin. Maanta uu dhex lugeynaya magaaladii Boorama walaalayaal. Wax la xidhay ma jirto, dowladdii go'aankamay soo saareen. Waad arkaysaan calankii Somaliland ee Camuud yaallay hoos looma dhigin. Bal u fiirsada, waxay iska noqota noloshii caadi bay iska noqotay. Haddaba dhalinyarta ka soo jeeda bariga ha u badnaadaan, Hawiya u badnasaan jecelahay, Hawiyana uu ku jira aad iyo aad. War waxaan is idhi dadkan bariga kasoo jeeday, dadkan kasoo jeeda, waxaan is idhi koonfurta horta jaamacada male. Jaamacaddan Camuud maxay dhaantaa? Maxay dhaantaa jaamacaddan Camuud jaamacada kale? War Hargeysa jaamacada ku taallaa. War waxay ku taallaa meel ammaankaagu sax yaad wax ku baran kartaa walaalayaal, haddaad Soomaaliya wax maqlaysiin weeyaan. 100 jeer baan iniin sheegnaa, haddaad wax maqlaysiin meel meeli hagaagsan tahay, laakiin meel laysku laynayo oo kalba calan lala soo baxayo oo dadkii taarika looga dhiganayo, taarika looga dhiganayo, war wax lagu noolanayo ma. Waxaan doonaynaa Faysal Cali Waraabe Hadalku maalintii yidhi ayaa maanta dhaqan gala, walaalayaal. Wuxuu yidhi dadka ka yimiday buu yidhi. Waxaan ku tusayaa fiideo lahayo oo Faysal Cali Waraabe laga duuba lahaya. Faysal Cali Waraabe ciyaalka dhiigooga isagaa banaystay. Faysal Cali Waraabe dembiga isaga la saaraya. Waad arkaysee dadkii oo iska jira ama jaamacadda, weliba mas-uuliyiinta jaamacaddu kama hadlin oo Faysal Cali Waraabe ma odhan tiirka noo keena ama maxkamad may saarin, way iska dhayarsadeen. Faysal Cali Waraabe ciyaalka jaamacadda dhiganaya waxaa maxaa ka galay? Ma siyaasad bay ciyaalkii galeen, walaalayaal? Haddaba ciyaalka jaamacadda dhigta, jaamacaddii, walaalayaal, waxay isku bedeshay siyaasad oo dowladda Somaliland baa la wareegtay, walaalayaal. Haddaad doonaysay runta, dowladda Somaliland baa la wareegtay jaamacadda Camuud oo doonaysa dhaqdhaqaaqa inay socoto. Meeshana ciidan baa ku wareegsan 24-ka saaco. Ciidan waxaa ku wareegsan macal waxay ka dhigteen ciidan dhufays bay ka dhigteen oo xeryay ka samaysteen jaamacaddii dabadeeda. Marka garaadkiina Faysal Cali Waraabe hadalkuu lahaa way soo baxday maanta, walaalayaal. Imisuu idin sheegay wasiirka waxbarashada ee kasoo jeeda Puntland? Waar wuxuu yidhi dadka jaamacadaha u fudaydeeya buu yidhi. Waxaan kutusayaa haddaba hadalkii, waxaan kutusayaa Faysal Cali Waraabe iyo waxaan kutusayaa wixii ka dambeeyey Faysal Cali Waraabe, wixii dhacay maanta. Ta dhacday, dhibaatada dhacday aad baan uga xuma, laakiin dhibaato sidan ka weyn baa ka soo socota haddii ciyaalka loo yeeli waayo ama ciyaalkaasi waalidkii dhalay hadduu maanta ka fiirsan waayo oo hadalkaa dhayarsada wiilkaa lagu dilay. Waxa ka soo socda meesha Gadabuursiya Saaqweynes xasuuqaan bay doonayaan. Waxa ka soo socda iminka nabadoonkii ugu weynaabaa ka hadlay. Faysal Cali Waraabe ayaa lagu eedaynaya. Bal waa kan ila dhegeysan, nabadoonkii ugu weynaa ayaa ka hadlay hadda ee ka soo jeeda bariga, walaalayaal. Waa kan, waxaan kutusayaa xaaladdan say noqon doonto. Waa kan.
Wuxuu yidhi reer Boorama ardayda joogtaa 500 waata. Halkaas waxaa degan reere la yaqaan oo la yidhaha Gadabiirsay oo Soomaali ah oo ay naga dhexayso walaalnimo iyo wanaag. Carruurteeda waxaan ugu soo diray inay Garowe iyo Gaalkacyo, Boosaasiyo Boorama isku mid yihiin.
Baleeg. Baleeg, isku mid maaha.
Waxaan u aadnay waxbarasho, waxaan u aadnay deegaan, waxaan u aadnay dhalasho. Iyaguna halkay joogaan iyagoo tiro badan way ka shaqaystaan, waxbay ka bartaan, waa ku nool yihiin. Guriga ay wiilashayadu joogaan reeraha baanu naqaan, iyagay marti u yihiin, iyagay magan u yihiin. Xagajina hadday gaartana iyagaanu kala xisaabtamay. Sidaan carruurtaas idinku soo diray oo idinku aaminay iyo ammaanadiina u yihiin.
Baleeg.
Kuwiina halka joogaan annaga sidaasoo kale ammaana.
Baleeg.
Dad Soomaaliyaa tiin, waa idin ognahay, Soomaalinimaanu idinku nimi.
Baleeg.
Annagu Muuse Biixin carruur maanaa soo dirsan, waxbarashada kamaan.
Bal dhegaysta, Ilah bay nagu dhaarshe.
Faysal Cali Waraabana igumaanaa soo dirsan.
Baleeg.
Carruurtaas iyo dadka jooga oo martidiina ah wixii gaara.
Reer Boorama ka mas-uula. Baleeg.
Hadda niman martidooda laga qaaday baa tiri, geerida waa loo dhashaa.
Waar marti maaha dadkaasi, marti male. Laa ilaha illa Maxamed rasuul. War Gadabursi ceeb baa ku dhacday. Waxaan martina ma yaqaanaan Gadabursigu, laakiin hadalka uu ku hadlayo waad arkayseen. Faysal marti maaha, Muuse Biixin oo marti maaha, laakiin reer Boorama gun bay noqdeen, walaalayaal. Waxaad arkaysaa waxay ku waasheen: Isaaq baa sidana, Isaaq baa ka dambeeya, Isaaq baa sidana, Isaaq baa dilay bababa, Isaaq baa eslm. Waxaasay ku waasheen. Waxaad arkaysaa rag waaweyna oo garanayba waxa meesha ka dhacay. Waxaan ku tusayaa rag waaweyn oo gadh leh oo cira ka soo baxday oo kala garan laba iska soo gala wn oo wariyo waxba aanan u qalmayn. Dadkii, walaalayaal, way iska shidanayaan lifekii, aan garanayn qofka meesha ku dhintay waxa uu yahay, oo iska hadlayo, iskaga soo qortay qosol. Bal waxba inii sheegay horta, isuga, bal ha dhameeyo, dhegeysta.
Uma qabno mawdku waa waxaanu ogolahay, laakiin ogaada Faysal hadalkiisu inuusan isagu waxna yeeli karin, uu rabo inuu gacantiina wax lagu yeelo.
Baleeg. Wakaadee, baleeg.
Arrintaa waxaan leeyahay reer Boorame ka digtoonaada iyo guud ahaan.
War wakaa Faysal, waka waad maqlaysiin, waad maqlaysiin. Faysal maxaa ka galay ciyaalka jaamacadda dhigtay Boorame? Muxuu u tirsanayaa? Waa maxay tiradooda, tirakoobka uu ku hayo? Waa maxay Faysal tirakoobka uu ku hayo ciyaalka? U fiirsada, walaalayaal. Haddaba jaamacaddii siyaasad baa dhex gashay. Waxaan leeyahay hooyooyinka xaggan iga daawanaya, u sheergaraya, walaalayaal. Hooyada maanta ooyeysa wiilkeedii laga dilay waxay ku sugan tahay haddaad ogaan lahaydeen, walaalayaal, maad daawateenba.
Qiirada maanta ay ku jirta wiilkeygii kuliyaddii, weliba wuxuu ku jiray engineering buu diyaarinayay. Haddaba bal u fiirsada reer Boorama. Inta badan Faysal Cali Waraabaan kutusaya hadalkii uu ku hadlay ee miskiinkaa yar galaaftay baan kutusaya. Faysal Cali Waraabe isagana waxay kaga dhigtay Puntland iyo waxaasay kaga dhigtay siyaasadiisii, wuxuu siyaasadiisiiba waxay kaga dhigtay bari bay kaga dhigtay. Haddaba reer Boorama martina ma yaqaanaan. War dadkaasi, war dadkaas anaa soo aragnayna weydiiya. War dadkaasi marti baa jeedaaye, waxa soo socda ninka waxa jooga garan waaye, waxa soo socda ma garto. Ninka waxa jooga garan waaye, waxa soo socda ma garto. Ciyaalkaa yar maanta hal qof baa dhintay. Faysal Cali Waraabe hadalka uu ku idhi maanta, Faysal haddii maalintii maxkamad lasoo taagi lahaa, wallaahi inaan waxaasi maanta dhaceen. Wiilkaas inkastoo tiisu qornayd, laakiin Faysal waa kan, dhegayso, waa kana eeg, waa kana eeg, waa kana eeg.
Ayaa xilli uu ka hadlayay dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo Puntland waxa uu soo hadal qaaday ardayda ka soo jeeda maamulka Puntland ee ka dhigata Somaliland.
Baleeg.
Waxaanu guddoomiyuhu sheegay in ardayda reer Puntland ee wax ka dhigata jaamacadda Camuud ay aad uga badan yihiin ardayda Somaliland.
Bal maxaa ka gala hadday ka badan yihiin, hadday ka yaryihiin? Waa dadku xaasisana, walaalayaal.
Gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo ka hadlaya arrinkaasi.
Ardayda ka dhigaysa wax jaamacadda Camuud ku jirta 200 way ka badantay, ilaa 500 qof inta ee deegaanka soo jeeda. Reeraha degan Boorame ee deegaankaas ka jira way ka badan yihiin malaha innaga reer Hargeysa inta Boorame ka degan.
Baleeg.
Waana arkaysa. Markaa taas waxaan tusayaa qolada reer Awdal cadaawaddu inaanay ku koobin cid qoolay ahayn koobanta reer Somaliland.
Baleeg. Wakaasee baleeg dee wakaa walaal.
Haddaba hadalkaasi ka soo yeedhay guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa waxaa dhibsaday maamulka jaamacadda Camuud iyo guud ahaanba bulshada gobolka Awdal. Waxaa iyana dhankooda ka hadlay Puntland oo ardayda ka soo jeedo.
Puntland baa ka hadashay. Laa ilaaha illa Allah
Afhayeenka madaxtooyada Puntland Cabdilaahi Maxamed Jaamac Quraan Jecel oo warbaahinta la hadlayay in maamulka Puntland ay tirakoob ku sameeyeen ardayda Puntland ee wax ka dhigata jaamacadaha Somaliland, waxaanu sheegay inay ardayda kasoo qaadan doonaan goobaha ay ku sugan yihiin, ayaga oo jaamacadaha ay dhigtaanna ka codsaday inay ardayda u fududeeyaan.
Ha u fududeeyaan, saasaa fiican. Eeg, jaamacaddii Camuud way xidhmaysaa, way xidhmaysaa. Ciyaalkaa loo fudaydiy, walaalayaal. Maxay dhaantaa jaamacadda Camuud? Maxay dhaantaa jaamacadaha Boosaaso ku yaalla? War dadkan malaa jaamacada waxa laga barto ma haystaan. War ma ninka Boosaaso ka yimid ee dhaya lagu dilay muxuu yahay, walaalayaal? Bal Ilaah baan inagu dhaashay, ninkaasi muxuu galabsada kaa yadhi? Bal hooyadii maanta maxay ku sugan tahay? Bal ninka ka soo tallaabay Boosaaso ee imidday galbeedkii ee Gadabuursi u martiyey ee maanta hoygoogii lagu dilay, bal u fiirso. Ee nin ciidana dila, u fiirsada walaalayaal. Ayna ka bannaan bixin reer Boorame, ayna u soo kicin, ninna uuna ka hadlin, madaxdiina sidii ciyaalka u qosqoslayaan ay iskaga fadhiyeen ninkii jaamacadda haystay. Haddaba jaamacaddan dowladda ayaa la wareegtay, walaalayaal. Waad arkaysa Faysal Cali Waraabe. Haddaba Puntland bal han eegno qorshahay u wadaan, han eegno.
Ka hadlaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan ku daro warmurteedka uu akhriyey wasiirka arrimaha gudaha Puntland. Sidaad la socoteen, dowladda Somaliland in la laayo ardayda ku dhaqan jaamacadaha wax ka barata Somaliland.
Waad maqlaysaan, walaalayaal, laaya buuri.
Ardadaas tiro koob guud oo aan samaynay waxay gaarayaan tiro 900 ah, 514.
900 baa ka dhigata. Waa reer Boorama iyo reer Hargeysa hadday niga bateen dadkani, oy dadkani dad Ilaahay badiyo uu yahay, daad ay yihiin, oy 900 kusoo galeen iyagoo bariya iyo iyagoo hadda Puntland oo qura lagu leeyahay. Waa reer bari oo dhan iskugu daraya, Dhulbahante, Warsangeli, dhammaan aw dadka nimanka laysku yidhaahdo Daarood yaan ka hadlaya, Majeerteen iyo Warsangeli iyo Dhulbahante. 900 hadday yihiin, oy reer Boorama way niga bateen oo reer Hargeysa way niga bateen, dadka ma inaad laysiin baad ugu tala gasheen markaa addeshiin? Oka Faysal Cali Waraabe maanta hadalkiisa u dhaqan galay. Waxaa lay sheegaya haddaan nila hadlayo in magaaladii Boorama uu ku jira kala carar, ayna ciyaalkii hadda nin kastaba boorsooyinkiisa u xidhxidhay. Haddana lay sheegay gaariyaasha wayna kasii baxayaan Boorama.
Ayna usii dhowaanayaan Hargeysa, inay doonayaan ay gaadhaan Boosaaso ilaa Garowe berri ay kasoo hadli doonaan. Waxaa la ii sheegaya oo kale in berri banaanbax uu jiro, ay dhalinyar ciyaali soo qabanqaabiyeen ama wasaaradda waxbarashada ee Camuud ay soo qabanqaabisa, si dadka been loogu sheego ama loo qalbi qaboojiyo. Waxaa la doonayaa dembiga ay galeen reer Boorama ayaa la doonayaa in qabiilo kale lagu dhajiyo. Waxaa la doonayaa Boorama hadday amnigii xajin kari weyday ciyaalka u martida, maxaad umalaysaa? 900 bay xajin kari weyday, 900. Markaasuu Faysal kuleey, waryaa waa laynaga badan yahay, waa il gaara waa in loo yeeshaa. Bal Ilaah baan inagu dhaarshe, waxbarashadii bay gashay, ciyaalkii bay gashay, iska daa wax kale, siyaasaddii ciyaalkii bay gashay. Haddaba Puntland iyadaas dhigatay, walaalayaal, waa kan isagaas dhigtay, waa kan afhayeenku isagaas dhigtay, walaalayaal.
10na waxay joogaan Hargeysa. Waxaan ardada u sheegaynaa inay kusoo noqdaan guryahoodii.
Kusoo noqdaan guryahooda.
Waxaan ka codsanaynaa jaamacadaha ay wax ka dhigtaan inay usoo wareejiyaan semesteradoodii iyo curriculumkoodii. Si sharaf leh baan uga codsanaynaa si ay iyagoo dad qaba guryahooda wax ugu bartaan.
Ha, saasaa fiican.
Ardayda waxaan kaloo u sheegaynaa shacabka Puntland ee qurbaha ka imaan jiray iyo shacabka gudaha ku jira inay soo food saartay khatar ah laynayo shacabka Puntland.
Ha kusoo degina Somaliland. Waka
Waxaan u sheegaynaa dadkii kasoo dhoofi jiray dibadda, soo mari jiray Hargeysa, inay kasoo degaan garoomadooda haddii ay
Ha soo marin Hargeysa. Walaalayaal, waad arkaysiin, waa la kala xidhay. Puntland iyo nimanka Harti ayaa la beegsanaya, walaalayaal. Waad arkayseen, Hargeysa diyaaradii ka soo degi lahaa haddeeta Garowe u guureen. U fiirsada, dhammaan reer Puntland waxaa loogu baaqaya, dadka jaamacadda dhigta waxaa loogu baaqaya, haddaad wax maqlaysa ku cilmi qaado ama ku waana qaado. Walaalkaasaa loo dilay, laba kala dhaawaca oo iyaguna Majeerteena. Saddexda nin, ninka dhintay iyo labada dhaawaca ay qariyeen reer Boorama. Saddex nin baa meesha, midna uu dhintay, Allaha u naxariista, laba kaloo Majeerteenana waa dhaawac, isbitaalka hadda Boorama yaalaan. Haddaba ninka dilay, iska daa ninka dilay, askari buu ah, lama odhan karo askari buu ninkaas, ciidanka Somaliland baa dishay, taasi waa run weeye, laakiin ma aha Isaaq baa dilay, maaha. Walaalayaal, dadka waxba inaga khaldan, reer Boorama waxba inaga khaldan. Uqdada Isaaq aad u haysiin ma aha inaad target ama aad uga dhigatiin dadka aad ku xajisiin. Ininku haddaad sida kale isku haysatiin, laakiin ummadda kale inaad tirahdeen Isaaq baa dilay, sida Isaaq ma dil. Waxaa dilay askari ka tirsan ciidanka Somaliland. Askarigaasina wuxuu ka soo jeedaa barigu ka soo jeedaa, waa nin Wasangeliya, ciidankana uu ku jira, laakiin dadka la yaacaya waxaa dilay. Waxaan arkayaa niman weliba, waxaan arkayaa ay dhaleen Isaaqo, oo waxaan arkayaa Isaaq si xun u caayaya. Waxaas waa laga wanaagsan yahay. Waxaa looga wanaagsan yahay Isaaqu dad waxaa ku jira culimo iyo dad caamaa ku jiro sharaf la. Walaalayaal, inaad tidhaahdeen Isaaqaad ku tilmaamteen, Yuhuudaad ku tilmaamteen, ood ku tilmaamteen qoomuluudaad ku tilmaamteen, qalad bay nagu tahay. Waxaan arkaya rag waaweyn oo ciro leh oo Isaaq say doonaan iskaga cayaan arkaya. Marka maaha Isaaq baa dilay meeshii ka yar, Allaha u naxariistee uu dhintay, askari ka tirsan ciidanka Somaliland baa dilay oo isku murmeen. Waa muran baa dhacay. Imise lagu dila, walaalayaal, Xamar oo bajaaj lagu dila ayaa ka hadla? Imise bajaaj lacagta iyangas dhaafe lagu dila? Waxaasi markaa qabiilka Gadabuursi ayaa ku dhuumanaya ama doonaya inuu iska hor keeno Majeerteen iyo Isaaq, iska hor keenuu doonaya. Waa layni fahmay fijidina, walaalayaal. Gadabuursi sida kale Isaaq haddaad u raadsanaysa ninkay niin taala, laakiin wiilka lagu dilay Boorama ciidanka Somaliland baa dishay, nin ka soo jeeda barigana uu dilay. Weliba waa las wada garanaya, nin kasta qabiilkiisa, walaalayaal, waa la garanaya, nin la qaranaya ma jirto. Isla markii xabaddu dhacdayba waxaa la yidhi waa ninku waayo. Askartu farfar ba isku garanaya. Waa ninku waayaa la yidhi, waa Wasangeli. Okay, ka fadhiista. Sababto waxaa laga baqayay hadduu Isaaq noqon lahaa, maa Gadabuursi hadduu noqon lahaa, sheekadu aad ba usii xumaan lahayd oo waxaa dhici lahayd ama Majeertaanku inay ciyaal ku afduubtaan Boosaasay joogaan oo Garowe joogaan, ciyaal inay ku afduubtaan ama jidka inay u galaan ama inay Isaaq jidka u galaan baa laga baqayay. Markiiba waa la iska weydiiyey in sheekada la qaboojiyaa la doonayay. Waa ninka dilay ayuu ahaa baa la yidhi, waa nin Wasangeliya dilay baa la yidhi. Waa laga wada aamusay. Waad arkayseen, ma dowlad baa ka hadashay? Markaase dadkii wada degeen, sababtoo ah beri bay ka dhacday dad lagu xidhxidhay Somaliland oo kasoo jeeda Puntland, Puntlandna dad bay qabsatay, waa kii las dhaafsaday, arkayseen. Marka reer Boorame hadday dil lahayn maanta, iyaguna Garowe daadsan yihiin. Reer Garowe waxay ku yaaci lahaayeen guryaha reer Boorame. Hadduu Isaaq dili lahaa, Guryaha Isaaq bay ku yaaci lahayd, laakiin Ilaahay labadii qabiil uu kala badbaadiyey. Niman iyagu isku Daarooda oo weliba isku niman aad ilmaadeer isku ah ayuu wiilku uu kaga siibtay rasaasta, walaalayaal. Waxuu xidhnaa calan buluug iyo waxaasina ma jirta, been baa laynii sheegay. Soomaaliya wax kasta waad qaadanaysa. Haddaba waxaan ku hayaa, inta badan waxaan la yaabay.
Soo maraan Muqdisho, caasimadda Soomaaliya.
Maxamed Jaamac Cali.
Waxaan kuu sheegayaa Nimcaan Hilaac. Nimcaan Hilaac baa ku soo qoray bartiisa Facebooka. Nimcaan Hilaac niyow, wiilkaa yari anu ma garanayo xaggu Isaaqa uqdada uga qaada, ma garan karo. Horta anigu anu mid baan ahay, xagguu ninkaasi uqdada Isaaqa uga qaaday ma garan karo. Nimcaan Hilaac page-kiisa waxbuu ku soo qoray. Wuxuu ku soo qoray: "Jaamacaddii Camuud waxay noqotay," buuhi, "maqaaxi uu Muuse Biixi iska leeyahay ama Isaaq waa iska leeyahay, say doonaan ka yeelayaan," buu yidhi. Ummadda wuxuu iska hor keenayaa Isaaqii Gadabursi buu wiilkaa yaree naqan naqan uu iska hor keenaya. Waxa meesha cay ka dhacday iyo cabaad ka dhacay dad arki lahaydeen. Orda booqda, waa page-kiisa caadi uu iska leeyahay isagu. Waa kan page-kan Facebookan isaga caadi u leh. Qofka biniaadankii iminka waxaa lasoo saaraa dad Facebook samaysanaysid oo iminka madaxdoo kale ama madaxweyneyaasha, wasiirada, qofkii doonaya dee waxaa laga qaadayaa kaarkaaga, waxaa laga qaadayaa dareyskaaga, waxaa lagu saarayaa calaamad yaroo tick oo buluuga. Qofkaasi isagaa si rasmiya u leh. Waxaa meesha ka dhaca qofkaasi dembiga isaga lagu qaadaya. Laakiin waxyaabaha kale la samaystee, Nimcaan Hilaac iyo Nimcaan Hilaac iyo waxaa la samaystay isagu ma leh, waa dad kaloo samaystay. Laakiin saaka wuxuu soo dhigay bartiisa, waad arkayseen, calaamadda tick-ta ayaa u saaran. Wakaad arkayseen, Nimcaan Hilaac weeyaan. Wuxuu soo dhigay adigu comment waxaa ka bixiyay dad intee dadku aad baa laisku caaya, laakiin aan ma garanay qabiiladu waxay iska necib yihiin, ma garanay. Saaqay Gadabursigu waa niman walaalaa oo isguursaday oo wiil iyo abtigiya, laakiin in dhexdooda waxaa ka faa'iidaysanaya rag munaafiqiina ka faa'iidaysanaya. Nimcaan Hilaac oo kale waa nin inta badan meeshuu ku soo caanamaalay ama uu ku soo caanbaxay ama maanta lagu bartay ama fanaannimadiisa ku soo caanbaxay Isaaq gudihiisa ahayd, magaalada weliba Hargeysa. Raggaa reer Boorome maanta ku faanaya ee Gadabursiga isku dhadhajinaya, meesha uu ku soo caanbaxay, magaaladaada hadduu ku soo caanbaxay isku dhaji, maanta cidi kuma haysateen. Laakiin dadkii uu ku soo caanbaxay ama dadkii heer gaadhsiiyey, wuxuu noqday ninkii waraabe. Ma maqli jirta waraab ma rabaysmo? Nimcaan Hilaac wuxuu noqday waraabuu noqday. Isaaqu waraabay rabaysteen, waraabuhu weligii ma rabaysmo. Nimcaan Hilaac hadalka uu isagu dadka iskugu dirayo ama dadweynaha uu iska hor keenayo, hadalka uu soo qoray, fajaciyo yaab baa kugu dhacaya, walaal. Waka fajaciyo yaab baa kugu dhacaya. Haddaba Nimcaan Hilaac waa fanaan Gadabuursi ka soo jeeda. Anu ma garanayo nin ismay layn Isaaq hadday islayn lahayeen ama wax lagu samayn lahaa ama la dili lahaa ama waxuu dili lahaa, waxaan odhan lahaa cadhuu qabaa. Laakiin Xamar buu tegey. War Xamar iska fadhi baa lagu yiri, waxa soo xama waa la islaaya, waa la kala tegay rag. Laakiin uqdad aan dhammaanayn, cay aan dhammaanayn, dhaleecaan aan dhammaanayn. Waxaa la yidhahdaa qofku waxaa lagu yaqaanaa qofka uqdadaysan, walaalaya, oo aad moodaysid ninkaasi heerka ay soo gaadhi siiyeen maanta Isaaq hadduu ogaan lahaa weligii ma caayeen ama uu ka aamusi lahaa meel lagu caaye Isaaqa, ama wuxuu odhan lahaa waa nimankaa daaye, nimankaasi waa gobe daaye buu odhan lahaa. Haddaba Nimcaan Hilaac wuxuu soo qoray, dadku inkastay aad isku caayeen, wuxuu soo qoray: "Allah u naxariista wiilka ardayga ah," buu ihi, "ee lagu dilay Jaamacadda Camuud." Okay, muxuu ku xijisiiyey? Taasi waa caadi, qof kasta uu soo qori karaa. Allah u naxariista qof kasta uu soo qoro, waa lasoo wada dhigay. Wuxuu yidhi Jaamacadda Camuud waxay noqon doontaa, buu idhi, marfash oo Muuse Biixi ku soo dhuunta, buu idhi. Marfash wuxuu ka jeedaa meelaha lagu qayilo. Oo fiirsada, meelaha lagu qayilo ayuu noqon doontaa, buu idhi. Wuxuu ka dhigay meeshii dhannayd ee aqoonta reer Boorama ay ku faaniyeen, wuxuu ka dhigay marfash buu ka dhigay. Uu idhi wuxuu ku soo dhuumanayaa Muuse Biixi. Haddaba ku soo dhuumanayaa madasha cilmiga horey looga sheegaya, buu idhi. Hadda arrinteedii dhacday qorshe waxa looga ogol yahay, buu idhi, iska horkeen dhallinyarada Soomaaliyeed ee waxbarashada. Isagiiba dadkii iska horkeenay, isaga laftigiisii ayaa dadkii iska horkeenay. Wuxuu soo qoray qofka biniaadankii reer Borama kolleyba rag aqoon le waa tihiin.
Ummadoo dhan baa aqoon inagu sheegta. Rag aqoon la waatin, laynima diidano walaalayaal, laynima caayo, laakiin ummadda bini'aadanka inaad adiguna caydid, adiguna ay tiraad layma caayo, walaalayaal, taadee meesha laga dheelo anu ma garan karo. Nimcaan Hilaac marar badanna waan ka hadlay ninkani. Anigu siyaabo kale, ninkani waa ninka xag jira weyn. Xag jir ma maqli jirta? Ninkani dadkeenna maaha. Weliba ninkani Gadabursiga nasabka malaha ma ahaan isidhi. Gadabursigu waa la islaayaa, Isaaqa waa la kala tegaa, laakiin Nimcaan Hilaac wuxuu kusii daba dheeraaday cayda, wuxuu kusii daba dheeraaday beeshaysa, laakiin wuxuu ku caanuugo ayaan eegi doonaa haddii Alla yidhaha. Haddaba waxaan niin sheegayaa mid waxaa jirtay, mid waxaan arkayay dadku isku anigu isku Soomaalidu way dhib badan yihin. Waxaan arkayay nin la yidhaahdo Cabdirasaaq Kiko. Cabdirasaaq Kiko dadku waxay yidhaahdaan, anigu intaan ogahay ninka Ilaahay baa naga garanaya, laakiin dadku waxay yidhahdaan waa wicel bay yidhahdaan, laakiin anigu ma garan karo. Dadku saasay yidhahdaan, laakiin dadku waxay yidhaahdaan wax inaku aan ku aragnay maaha. Haddaba Cabdirasaaq Kiko waxaa la yidhahda waxaa iska dhalay nimanka la yidhaahdo Reer Nuur iyo Habar Jeclo. Meesha ay iska soo gaadhaanna weligii maan arag walaalayaal. Haddaba ninkaasi wuxuu soo qoray ama uu u yidhi beesha Isaaq ama dadka idoorkii buu yidhi waa Yuhuud buu yidhi. Yuhuud waxaa la yidhahdaa Israa'iil waa Yuhuud weeye. Wuxuu ku tilmaamay dad muslina. Hadda ninkaasi way dhaleen baa lagu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay caanay soo nuujiyeen oo hooyadii waa Habar Jeclo weeyaan. Waad arkaysa wiilasha ugu waaweyn ee mar kaste la odhan karo. Waad arkayseen waraysiga uu siiyey, maxay ahaydeenay, wariyaha Daahir Cali Sool uu siiyey, waad arkayseen. Haddaba ninkaasi magaalada waxyaabaha uu ka sheegaya ninkaasi waxay la noqotay la yaab bay dadkii la noqotay. Habar Jeclo iyo Reer Nuur xagga iska soo gaadhaana anu weligii maan arag walaalayaal, runtaa fiican. Haddaba waxaan niin sheegayaa wiilku uu dhintay, Allah u naxariisto. Wiilka Nimcaan Hilaacna waxaan leenahay uqdad baa ku haysa, Ilaahayaa kuu sahlo. Wallaahi inaana been kuu sheegayn. Waxaa la yidhi dadku bilaadanku walaalayaal isku wada mid maha. Qofku hadduu uqdad nafsi kusoo koro cajiib weeye. Waad ogeyde ninkani Ilaahay wuxuu u bixiyey, weligiiba saasuu ku jira, laakiin Ilaahay wuxuu u bixiyey farj. Markuu Ilaahay kuu bixinayo ayaa tahay kumaydha. Ilaahay markuu bahasha kuu dhiibayo qofkaa lama kala eego. Ninkan Ilaahay wuxuu u bixiyey gabadh ka soo jeeda beesha Daarood oo weliba Dhulbahante ka soo jeeda u bixiyey. Maanta heerkaa uu taagan yahay ee fanaannimada heerkaa uu ka gaadhay ee maanta la leeyahay Nimcaankii hirgale la leeyahay, meesha uu ku soo caanbaxay Hargeysa yahay. Meesha maanta uu yasayo uu caayana waa Hargeysa. Waad arkaysaa walaalayaal, dadku waxaa la yidhi Soomaalidu labada ninee wada dhasha baa la yidhi isku mid maaha. Hadda hooya soo wada hooya uur kusoo wada siday, laba ninee wada dhasha isku mid maaha. Haddaba waxaan odhan lahaa reer Borama, waxaan u sheegi lahaa jaamacaddii Camuudeed ee ku faani jirteen iridda ayaa layskugu dhufanaya. Qof kastoo soo golnaa sii sheergarayo hana gaadhsiiya reer bariga iyo dadka daacadda ee ka soo jeeda Hartida. Haddaad doonayseen ciyaalkiinu inay nigu bartaan waxbarasho waddankiinu ay joogaan, jaamacadihiina la tega meeshan. Anusaan arkaya Camuudi way sii xumaatay, sideedii horena maaha. Camuud hadda aynala hadlayo askar baa ku wareegsan walaalayaal. Askar baa weliba dhigatay qaybta dambe lagu leeyahay, askar baaba ka dhigatay xero ka dhigatay. Markaa jaamacaddii Camuud waxay noqotay meesha ugu horreysay calanka buluuggii laga soo bilaabo. Waxaana laga baqayaa in beesha Gadabuursi ay kaga dhawaaqaan Soomaali weyn. Marka Gadabuursi iyo Saaq baa isku maran inta ay kala baxayaan. An waxaan odhan lahaa dhalinyarta masaakiinta ammaankooga Gadabuursigaasi ma damaanad qaadi karayaan, umana banaanbixi karayaan, waar cadkoogana ma soo ridi karayaane. Waar ciyaalkiina reebaryo, haddaad maqlaysin ma jidhay ciyaalkiina, waar Puntland iyo Garowa aad leedihiin jaamacadaha ka jira, waar meeshiina ku yimaasada. Jaamacaddan Camuud dhaqaalo weyn ninkaa soo geliya dadka Daaroodka la yidhahdo, dhaqaalo weyn baad u keenteen, iyo dadka Hawiyaa la yidhahdo. Saddexda labada qabiilee soo geliyaba, qabiilka la yidhaahdo Hawiye iyo qabiilka Daarood la yidhaahdo, hanti weyn baad soo geliseen. Marka reer Boorama hayni arkaan inaad tihiin cududii ugu weyneeda ka tagtay, hayni arkaan. Laakiin ciyaalkiini in lagu toogto magaalada dhexdeeda oo weliba meydkii uu dhex yaallo maanta isbitaalka uu dhex yaallo, uu hal qof maanta hooyadiina ay Boosaaso joogto laleeyahay meydka soo duuliya, oo la diidan yahay ilaa xilligan, oo leeyahay Boorama lagu aasi, dadna ay leeyiin waa Boosaaso noogu keena meydka, dadna ay leeyiin waan soo soconaa waalidkoogii na sugsiiya. Bal u fiirsada, Ilaah baan inagu dhaajay, image kare.
Wiilkaagii hadduu maanta dhiman lahaa, maxaad samayn lahay? Uu ku dhiman lahaa weliba magaalo ay degaan bari, magaalo bari intuu ka yimiday uu ku dhinto galbeed ka war, dad weliba dira uu tego. U fiirsada, uu soo dhaafo, bal u fiirsada, Harti buu soo dhaafay, wuxuu soo dhex maray saa, wuxuu u tegay Gadabuursigii, nasabkiibuu u tegay. Gadabuursigii maanta waxay sameyen waad arkaysin, walaalayaal. Ciyaalkiina waxaan odhan lahaa haddaba, Gadabuursiga keliya waxa u hadhay jaamacadda, waxa ay anfacsadaan jaamacaddaasaa u hadhay. Waad ogtihiin in laga xidhay airportkii, waad ogtihiin in laga xidhay, maxay ahaydeen, dekadii. Keliya waxaan ina odhan leh, war ciyaalkiinaasi, war maanta hal qof baa dhinta, labana waa dhaawac. Haddaad doonayseen ciyaalkiinaasi inay maanta nabad iyo sharaf ay nagu noolaadaan, war magaaladiina wax ka wanaagsan ma jireen. Meeshan reer Boorama waxba, reer Boorama waxba ma qaadi karayaan. Waxay mas-uuliyad qaadi karayaan wallaahi inayna jirin. Waxa ay Gadabuursi ay yihiin maanta marti inayna jirin oo magacii Ilaahay inaana beenii sheegin. War haddaad og tihiin, war maanta wiilkaasi ma dhinteen, wiilkaasi maanta u badbaadi lah hadday Gadabuursi maalintii garab istaagi lahayn. Faysal Cali Waraabe uu ku dhawaaqay hadalka, uu yidhi dhalinyarta bariga ka timida way naga badan yihiin, waa in il gaara loo yeeshaa buu yidhi. Wuxuu waa kii maalintiina ku daray, ninka lagu arka buu yidhi calanka buluuga waa in la toogtaa. U fiirsada haddaba, waa ciyaalkii waxay soo dhex galeen jaamacadda soo doontay, laba naara oo dab ololaya soo dhex galeen. Haddaba ciyaalka see lagu badbaadin karaa? Keliya ciyaalkan waxaa lagu badbaadin karaa in nin kasta uu meeshii uu ka yimida uu ku noqdo, uu jaamacaddana meeshaa ka barto. Keliya intaasaa ciyaalka lagu badbaadin karaa. Waa haddaad doonaysa in ciyaalkan inay badbaadaan. Haddii kale maalin kasta hooyaa ooyeysa, sidaana ku ogaada walaalayaal, maalin kasta hooyaa ooyeysa, kolba guri baa laga barooran. Reer Boorama wakaad arkaysa, iyaga lama dilin maanta, nin Isaaqa lama dilin, nin reer bariyaa la dilay. Maxaa iyaga loo dili waayey? Maxaa reer bariga loo eegay? Maxaa reer bariga loo eeganaya? Nimanka reer barigii waa ajaanib baa lagu leeyahay, waddanka waxay ku yihiin way soo galeen. Haddaba maanta waxay ku sugan yihiin hooyadii aabihii. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahow adaa weyne waaxidee, waxaan leenahay samir iyo iibaan Allaha ka siiyo qoyskii qaraabadii uu ka baxay. Dhammaanna waxaan leenahay dadkii uu ka baxay kolleyba gacan ka xaqdaran baa dishay. Askarigana waxaan leenahay Somaliland soo qabta oo ha la keeno, cadaaladda la hor keeno, ama ha yidhaahdaan noo dila, ama iyagu magtaa kala qaataan, waa nin adeerkii ninka dilay. Waxaan odhan lahaa ha loo keeno. Dadka reer bariga nadiiftana waxaan odhan lahaa waar iskaga baxa, waa reer Boorama nasab maaha, iskaga baxa walaalayaal, iskaga bax oo wallaahi iskaga baxa. Inta aad dhowdihiin reer Boorama, jaamacadda maanta iridda ayaa layskugu dhufanaya. Kabacdi waxaa nin fiican inaad meesha iskaga baxdiin walaalayaal, iridda ayaa layskugu dhufanaya. Weliba waxaa la doonayaa in reer Boorama, waxaa la doonayaa bal ay ogaadaan waxaad kala tagteen. Waad arkaysa dad baa maanta ka qaxaya lagu leeyahay. Maanta ciyaallaa kirayste basas oo ku sii qulqulaya. Waxaa laga baqayaa berri banaanbaxa jira inay askarta food isdaraan baa laga baqaya, hal baa laga baqaya, dhimasho badan baa laga baqaya, banaanbax baa jira berri walaalayaal. Bal u fiirsada. Marka waxaan leenahay dowladda Somaliland, banaanbaxa waa inaad awood lagu istaajiya haddii la yidhaahdo, si dhalinyartaasi ayna iskugu soo bixin, ayna noqon wax soo gaadha garaafo. Ciyaalka jaamacadda banaanbax ayaa la yidhi ay soo abaabuleen mas-uuliyiinta jaamacadda. War ciyaalka dambe hadhan ilaaliya, ciyaalka dambe hadhay uun ilaaliya, wixii hore iska daa, ciyaalka dambe ee hadhuun ilaaliya waa haddaad doonaysiin. Haddaba ciyaal ka soo jeeda Puntland ee ka soo jeeda Sool iyo Sanaag iyo Cayn maxay yidhaahdeen? Waxaan ku tusayaa habeennimo, habeennimay shir jaraa'id qabteen habeennimo. Reer Booramana wax u soo baxay oo la murugoonaya ma jirto walaalayaal. Haddaad runtayda aad doonayseen waxaan nin sheegno walaalayaal, wax la murugoonaya maanta ma jiro haddaad runta doonaysin weeyaan. Haddii kale berrika maalinaha noqoto kolba inankiina meelaha lagu dilo walaalayaal. Waad arkaysa maanta ka yar baa, Allaha u naxariistee, ka yaree Boorama lagu dilo wuxuu noqday Gadabuursigana wuxuu ku noqday ceebtii ugu weyneyd abid ayna iska meydhi kareen buu ku noqday. Jaamacaddii dhannayd wakaad arkayseen, wakaad arkaysa jaamacaddii calankii baa ka taagan, calankiina hoos looma dhigin wataa. Wakaad arkaysa calankii Somaliland baa ka taagan wataa. Jaamacaddii Camuud waxay caan ku tahay dhiishaasay caan ku tahay. Wakaad arkaysiin Wakaad arkaysiin, calankii hoos looma dhigin. Meeshaan kuu sheegaya sii jeedana ama sii jeedka dambana, jaamacaddii dabadeedana ciidan baa degay. Haddaba waxaan kutusayaa dhalinyarta ka hadashay baan kutusayaa ee ka soo jeeda Puntland. Allah u naxariistee Faysal Cali Waraabe hadalkaa uu maalintii ku dhawaaqay hadal aad u xun buu ahaa. Bal waxaan kutusayaa mas-uuliyiintii jaamacaddu iyagoo qosqoslaya hadalka yidhahdeen in la fiirso, iyagoo qosqoslaya ood moodidba dadkan inuu qofi ka dhintay in kale. Waa kuwan, waa kuwan, iyagoo iska eeg, waa kuwan.
Ayaa caawa goor 6dii maqribnimaha waxay rasaasi kaga dhacday mid ka mid ah ardayda ku jira kuliyadda engineeringa oo lagu magacaabo Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim, oo ku jira sanadkii labaad ee kuliyaddaasi, sida ay xaqiijiyeen maamulka jaamacadda Amuud. Haddaba waxaa la wadaagay ehelada, qoyska iyo qaraabada uu ka baxay marxuumkaasi taasi tiiraanyale maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, madax dhaqameedka Reer Awdal, taliska qaybta booliiska ee gobolka Awdal. Allah u naxariistay ardaygan isagu geeriyooday iyo weliba askariga rasaastu kaga dhacday ayaa waxaa la sheegay inay kasoo wada jeedaan bariga gobolka Sanaag.
Bal eeg wakaase, bal Ilaah baan inagu dhaarshe, waa odayaashii waaweynaa. Markiiba waa la fadhiistay. Xagguu ka soo jeeday noo eeg baa layidhi. Wakaad arkaysid odayaashii waaweynaa. Haddeeta sanadkan, walaalayaal, qabiilkiibaa aad u xoogeystay. Waxaa laga baqayay Majeerteenkuna way ka dhagwa sugayeen. Waad ogtiin dee, reer Boorama imisaa jooga Majeerteene Garowe oo macalimiina? Imisaa joogta Isaaq Garowe joogta? Imisaa Boosaaso joogta? Keliya maanta dhawaqii Ilaahay wuxuu ka jeediyey labada qabiil buu ka jeediyey. Haddii la odhan lahaa dhegta uu dhawaq soo geli lahaa ama Isaaq ama Gadabuursi, Allah u naxariista walaalayaal, meel ay ka soo galaan baasaboor ka doontaan, meel ay ku noolaadaan oo guryo ay ka joogaan, isla guryahooga lagu qamaami lahaa. Laakiin maanta Ilaahay jaanis Ilaahay wuxuu siiyey maanta ummad buu maanta Ilaahay saa u kala qabtay oo wallaahi inaana beenii sheegin. Odayaasha nacnaclayaashaana
Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, maayirka degmada Boorama Maxamed.
Odayaasha nacnaclayaashaana markiiba keliya waxay doonayeen qabiilkiisa wakaa.
Suleybaan Axmed Guuleed waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Inaa lilah wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilaihi raajicuun. Qadar lama maa shaa facal. Ilaahay baa siduu doona yeelabaa. Goor maqribkiiya waxaa nin askariya xabadi kaga dhacday Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim. Waxaanu leenahay qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkiiba.
Wakaad arkaysi jaamacaddii laftigood qabiil bay ka dhigay. Waxaa lagu leeyahay qabiil hebel ma tahay, soo gal jaamacaddii. Qabiilkee tahay markaad tirahda qabiilkaasaan ahay, waxa lagu leeyahay qabiilka sii sheeg. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. War meeshii qabiil baa lagu baranaya. Dhalinyarta ka soo jeeda bariga ama majida ahaadaan ama ahaadaan qabiilada kale, war waxaan leenahay, war meeshan meel inin wanaagsan maaha. Haddaad doonaysin meel aad ku samata baxdin ama inin wanaagsan, wakaad arkaysi maanta wasiirkii warfaafinta wuxuu yidhi: war magaalooyinka dadka jaamacadaha waxuu diyaariya buu yidhi, iskaga tega meeshan, naf male. Reeboro martina ma yaqaanaan, iskaga tega. Waa haddaad wax maqlaysiin. Laakiin hadalkaa ani leeah haddaad dhayarsatiin, maalin baad ka naanaasiyi doonti oo wallaahi inaana beenii sheegay, ood odhan doonti sheekha yar waxa uu sheegay run bay ahayd. Waa nimanka reer Boro marti maaha, waa qabiilka ugu xun ee ugu marti xun weeyaan. Qofka u martiyaa garanaya. Marka waxayni odhan lahaa, haddaad doonaysid inaad meeshaa aad ku dadkaasi ay samata ku noolaadaan, war laba qabiil oo Isaaq iyo Gadabuursi la yidhaahbaa is haysta, war dhexdooda ha ku dhimanina ee jaamacada ka raadsada magaalooyinkii aad lahaydeen jaamacadaan leenahay. Haddaanad lahayna dee nabadgeliyo. Ilaahay wuxuu inii qoraad leedihin walaalayaal, anu ma garan karo. Ilaahay wuxuu inii qoro ayaad leedihiin. Laakiin jaamacada haddaad leedihiin, waa inaad ka fiirsatiin hadalkan lagu dhaqmayo. Reer Booro maanta way ceeboobeen. Waa kuwa dhalinyartii ee ka soo jeeday ee Puntland iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku qabtay beertii weyneed, iyagoo weliba uuna qofna la joogin. U fiirsada, ay reer Boorama hareerahooga joogin. Waa kuwa waxaan ku tusayaa iyaga keligoodoo qabsadaan ku tusayaa, uuna qof kale la joogin. Waa kan Ilaah baan inagu dhaashay meesha. Weliba ragga maanta xalay waxa dhacday inta badan walaalayaal, waxyaabo badan sida loo helo way adag tahay. Habeennimona way ahayd. Askartuna markii hore waxay isku xoobtay isbitaalka, isku xoobtay si aan wiilka yar loo odhan calan baa lagu dilay. Calanna markii aan baadhneen dabagallay een isbitaalka la xidhiidhnay dad ku jira, waxay yidhaahdeen ka yar calanba ma sideen. Kayar waxay isku dileen askariga, telefoon buu kayar soo iloobay. Allah u naxariisto, kolleyba tiisa dhammaatay.
Telefoon buu soo iloobay. Kabacdi telefoonkii markuu soo iloobay ayuu ka yara noqday. Askarigan ka soo jeeda bariga ayay isla murmeen. Wakaad arkaysa dhalinyartii Puntland waa kuwa.
Dhammaan cid kasta oo ka baxay marxuumku, waxayna ku baaqeen
Waa kuwa. Waa kuwa Majeerteenka iyo waa kuwa ragga Dhulbaantiya ee Warsangeli.
Geesta kalena shacabka fariin u diray ayaa waxay yidhaahdeen:
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan halkan taasi tiiraanya leh uga diraynaa guud ahaan annagoo ah ardayda Jaamacadda Camuud, gaar ahaana annagoo ah ardayda reer Puntland, walaalkayo Ibraahim Salaad oo maanta gacan ka xaqdarin ku dishay magaalada Boorama.
Baleeg.
Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan hayna ka siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan tacsida kala qaybsanaynaa waalidkii iyo
Meesha qaar way naga badanyay buuri. War Ilaahay dadku amar badanaan iyo Soomaalida.
Intaa ka bacdi, haddii aan halkan ka sheego sida uu dhacay dilka walaalkayo Ibraahim, Ibraahim wuxuu arday ka tirsan
Wakaase dhegaysta, dhegaysta, wakaase daba dhalinyartii.
Facultyga engineeringka Safar Moor. Waxaa dhacday inuu galabtii uu galay imtixaankii finalka ahaa uu kaga gudbayay Safar Moorka.
300 baa tii gaadhsiiya ciyaar, waa waalidka gaadhsiiya waalidkooga.
Si nabada kusoo imtixaankiisii xaafadiisa ku yimi.
Warsangeli iyo Majeerteen iyo Dhulbahante.
Waxaa dhacday inuu teleefonkiisii ama Smartphone-ka ahaa uu kusoo ilaaway xaafadiisa.
U iloobay. Xaafadii jaamacadda.
Kabacdina uu damcay inuu jaamacadda dib ugu laabto kana soo qaato teleefonkiisii. Sidaa daraaddeedna halkaas ay ka dhacday inay is afdhaafaan ciidankii joogay jaamacadda. Sidaasna walaalkayo ay tiisii ku noqotay, waktigiisiina uu intaas ku dhammaaday. Waxaa kaloo jira warar suuqa ku jira in Ibraahim
Calan buu xidhnaa. Maaha calan.
Ama uu xidhnaa calan Soomaaliya.
Maaha.
Halkan waxaan ka caddaynayna inaanu Ibraahim wax calana sidan.
Maaha calan, ma sidan. Calankaa iyo filinkaa waxaa keenay Gadabuursigaa keenay. Waxay doonayeen dadka inay ku diraan bay doonayeen qabiilka Majeerteen ama Daaroodka inay ku diraan bay doonayeen Isaaqa. Ay nacsiyaan idhahdaan calankii buluugga iyaga lagu xidhxidhay bay doonayaan dadka kale inay shaabad uga dhigaan. Calanka yar u xidhnaa ma jirto. Gadabuursigaa filinkaa soo geliyey oo meelaha soo geliyo la yaacayo lahaa calankii buluugga lagu dilay. Ummadda laysku horkeenaya. Walaalayaal, waar qabri baad galaysaa. Qabiilka Isaaq haddaad si kale ugu cadhaysan tahay aday kuu taalla, laakiin dadka bini'aadanka tan oo kale marka ay taagan tahay waa xasaasi weeyaan. Oo qabiil baa kacsan baan ku yidhi. Qabiilka ma inaad la kiciyaba mise waa in la dejiyo oo runta la yidhaahdo qofkaasi telefoon buu iloobay? Maca dhalinyartii Majeerteen iyo Dhulbahanti iyo Warsangeli oo kuwa hadlaya, telefoon buu iloobay uu noqday. Rag waaweyn oo Gadabuursi ka soo jeeda oo live soo gala waxay soo qorayaan. Haddaad aragtiin, wallahi waad la yaabaysid maskaxda. Waxaad is leedahay, war dadkan waa kuwa aqoonta lagu sheegay, maxaa ka siiya? Waxaad is leedahay dadkan wariyaal malaha male, dadkan wax ka soo sheekaya ama ka soo saxa ma jirtaad is leedahay. Annagu markaan iminka barnaamijkan usoo galayo, dad baa ag jooga, dad baa iga saxaya, dad baa odhanaya meeshaad ku khaldan tahay, meesha waa lay soo dhisaya. Anoo soo dhisan baan soo galaya, laakiin dadkan waxaas leeyahay way iska soo galaanuun. Nin waxaa la yaabay Gadabuursiya oo xagga sare kusoo qortay wiil Hawiya lagu dilay magaalada Boorama. Waan qoslay wallahi markii laysoo diray, waan la yaabay. Dee dadka eeg, qofka biniaadanka mar baa la yidhaha, walaalayaal, war waxani haddaad been sheegaysa, been wax u dhow sheeg. Ummadda dhan waa las wada garanaya, walaalayaal. Haddeete qabiil baa loo kala baxay, qof kasta qabiilkiisa waa la garanaya. Markaa soo galay ugu horrayntii wakaad arkaysa dadkii inay qabiilkii ka soo qoreen, bal u fiirsada. Marka dadku way is wada garanaya, qofna qof uma dhuuman karo, walaalayaal. Marka qof aanan meesha lagu dilin haddaad soo qortid, bal Ilaah baa nigu dhaashay, maskaxdiinnu maxay noqonaysa? Nimcaan Hillaacna hadalka uu soo qoray kama fiirsan, uu iska soo qoray. Qabiil buu waa cadhoonaya, uu iska soo qoray. Qabiilkaas iyagaa meeshaa soo gaadhsiiyey. Ilaahay ka sakow, ninka iyagaa meeshaa soo gaadhsiiyey. Nimankaa Isaaq waa gob weeyaan. Isaaqaasi sida kale ha iska ahaadaan, niman iska dhib badan ha ahaadaan, laakiin Isaaqu ninkaa isagaa meeshaa soo gaadhsiiyey, ama ha diido ama ha doodo. Laakiin Isaaqu wuxuu noqday waraabuu soo koriyey. Waraabe, waraabo weligii ma rabaysmo. Nimcaan Hilaac waxa weeyaan gaadhsiiya, waa waraabo weeyaan. Dadkii maanta soo koriyey ee fanaannimada isagoo uu yimiday, isagoo siduu ahaa Ilaahay og yahay, oy maanta ka soo saareen fanaan okaad arkaysi maanta meesha Isaaqba si xun u soo caayaya. Waa nasiib darra, walaalayaal. Gadabuursigiina u jiibinaya oo leeyahay waa sax, waa mujaahid, waa mujaahid uu soo baxay. Muxuu yahay mujaahidka soo bixi waayey markii hore ee hadda soo baxay? Muxuu yahay? Markii hore muxuu soo bixi waayey?
Ma hadduu soo baxay? Walaalayaal, waxaan leeyahay dhalinyarta qurbaha joogta, ummadda beenta ka daaya, walaalayaal. Haddaanad wariye ahayn, aanad waxana u haysan, aanad u haysan caddaynaad u haysan, ama walaalayaal waxaan aanad u soo marin itixaan iyo waxa ha isku maalwelin, walaal. Waqtiga waxba iska ridin baan ku odhan lahay. Waxbana qabiil iyo waxaan aakhira dhinac kaa marayo. War keligaa baad god galaysa, adoo quraa god galaya 2 mitir, hadalkaad ku hadlaysa waa la qoraya. Marka ummadda sida kale haddaad u nacaysa aday kuu taallaa, laakiin ummad dhan inaad ku sheegtid, aad saa doonti wacaydid, ood ka dhigtid meeshii inay Isaaq ku soo duuleen, ood ka dhigtid dadkii in Isaaq uu ilmihii dilay, ood ka dhigtid in Isaaq uu leeyahay alla xidha baasha, qalad weeyaan, walaalayaal. Ummadda qaladku ma fiicno, ummadda runta in laisku sheega fiican. Gadabursigu baryahan saan arkayo way ka dheeraynayaan, xiinkoog way ka dheeraynayaan. Gadabursigu waxaan leenahay, waar meesha madaxweynead ka noqoteen, maanta ku-xigeen baad tihiin. Waar maanta meel iniga wanaagsan ma jirto aad tegaysiin. Soomaaliya haddaad tagtiinna waad arkaysa. Waxaad ku tusaale qaadataa in adeerkaa ku tusaale qaado, ina Samatar ku tusaale qaado. Walaal, 8 cod buu ka helay. Haddaad doonaysid meel aad haybadku, waxaa la yidhi meel lagaa jecel yahay haddaad ka tagtid, meel lagaa neceb yahay tegi baa lagu yidhi. Laakiin meeshan waa lagaa jecel yahay, haddaad ka tagtid maanta meel lagaa neceb yahay tegaysa. Ee ra'iisul wasaare ma noqonaysid, ku-xigeenna ma noqonaysid. Mar kasta 24-ka saaca wasiirka maaliyadda ayaad haysanaysa. Meeshan 4.5 aa lagu qaybsadaa, qabiilo ayaa ku qaybsadaa 4.5. Waad og tahay, waxaad ka hesho unbaad ka helaysaa haddii la wada tagana meesha. Marka waxaan ku odhan lahaa, waa nimankan Saaqa eed wada qaybsateen dowladda, eed wada dhisateen, wax kuu dhaama anu dhan kasta waan u rogay. Wallahi inaana been ii sheega, dhan kastaan waan u rogay. Maamul ay samaysanayaan iyo waxaan ka baxay, dhan kasta aan waan ka eegay. Nimankaa wax u dhaama ay wada qaybsadaan ma jirto, walaalayaal. Marka waxaan odhan lahaa qabiilkana, walaalayaal, qabiil dhan qof qura waad nici kartaa, laakiin qabiil oo dhan ma nici kartid, walaalayaal. Sheekh iyo Shariif ay leeyihin wax fiican. Gadabursiga waxaan leenahay, walaalayaal, Isaaqa ka xishooda, walaalayaal. Waa nacasnimo qabiil dhan in la wada caayo. Hal qof waad caayi kartaa, laakiin dadkoo dhan waad arkaysaa. Nimcaan Ilaa wuxuu soo qoray, nin kaloo Gadabursi wuxuu soo qoray, kii ka la yidhaahdo isaga waxaa lagu yiri Habar Jecliyo waxaasaa dhan, laakiin uma malaynayo. Laakiin sida dadku ay og yihiin ama ay sheegaan, Cabdirasaaq kiika ninka ay yidhaahdaan, dadku waxay dhahdaan waa wecel bay yidhaahdaan. Anu ma garan karo, laakiin ma dambaabi karo, walaal. Sheekha yar baa la yidhaa, laakiin hadalkaa kuma dambaabi. Laakiin dadku waxay idhaahdaan unbaan nii sheegaya, walaalayaal. Waxay idhaahdaan ninkaasi ma garanayo aabihii, ma garanayo ama hooyadii ma garanayo, laakiin Ilaahay ayga dambi dhaafay inta hadduu si kale aan si kale weydhi. Laakiin dadku saasay idhahdaan. Laakiin qofka haddaanad arkayn ama aad ogeyn qofka inaad tirahdid, dembi bay kugu tahay. Haddaba waxaan leeyahay, xaaladani, walaal, waxay ku dambaynaysaa wiilka dilay ee askariga. Waxaan leenahay Somaliland soo qabta. Labada reeroodna hadday yidhaahdaan noo dila, waa loo dilaya. Hadday yidhaahdaan waa niman toloo ilmaadeerana, de waa Wasangeli. Wasangelini waa sandaladii wey, sandalada Wasangeli. Askarigiinii ayaa wax dilay. Hadday Majeerteenku noo dilay hadda waa ni dilaya, haddii kale ininkaa isku niman ilmaadeerade, ininku saad kala yeelaysa ininka ini taallaa. Waxaan odhanayaa, walaalayaal, Ilaahay waxaan leenahay maamada uu ka geeriyooday wiilka jaamacadda dhiganaya, engineerinka diyaarinaya, weliba kuliyaddii labaad ku jiray, waxaan leenahay samir iyo iiban Allaha ka siiya. Haddana TV-ga Rays Hotel. Ta kale nii sheegay waxa weeyaan, kolleyba Boramana waxaa laga sheegaya jaamacadda Camuud in iridaa layskugu dhufanayo ama la laabayo. Waxay.